Horta waa la hadlay, xildhibaano badanaa hadlay, waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkaygaa hadlay, waxaa hadlay Cilmigaa hadlay, gruubkeyga oo dhan waa hadleen. Waxaan leeyahay wixii aa hadasheen oo dhan waa ogolahay, laakiin mid baa diidanahay. Waxaan diidanahay guddiga doorashooyinka. Guddoomiye, qolooyinkiinaan dastuurka maxaa isxambaarsiiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudada? Maxaa isku rakibay oo 15 u tidhaahdeen? Sababtoo ah xuduudada waxay eegayaan meelaha doorashooyinka laga gelayo, xuduudada gobollada say kale yihiin ayay ilaalinayaan. Qolana qoladii commissionka la yidhaahdo doorashooyinka maamuleysay. Marka waxa weeye in la isxambaarsiiyo ma aha. Waxa waaye 9 xubnood ayay ahayd guddiga doorashooyinka. Sagaalkaas waxay u qaybsadeen laba labo, afarta beelood iyo beesh shanaad, 9 bay ahaayeen, ayagaa isdooranayay. Maxaa keenay inuu madaxweynaha guddoomiyaha guddiga asaga magacaabo, guddiga dhexdiisa isdoorto? Sagaalka xubnood baa iska soo saarayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen. Ko guddiga maxay xuduudadan sidaasay ahaayeen. Ani waxaan leeyahay marka waxbaa madoow la isku dhex qasayaayo guddiga doorashooyinka iyo xuduudadii iyo waxbaa la qaldayaa. Ani saan u haysta Zaynaba. Maxaa dhacay? Ani waxaan ka soo jeedaa siday raggii horreeye sheegeen Somaliland. Somaliland waa laba gobol, waqooyi iyo koonfur isku darsada weeyaan. Marka la qaybsanayo guddiyada la qaybsanayo waxaa la sameeyaa 4.5, laba reer hebel, laba reer, laba reer hebel. War aaway waddankii soo guuray oo ku soo darsaday Soomaalida, labadii gobol oo Soomaali xore isku soo darsatay, maxaa loo diiday 9 iyo 9 inaan u qaybsano? Ilaa beelihii xagga way jiraane, beelihii Soomaalida xagga way jiraane. Horta qodobkaas waxaan leeyahay war raggoo meesha joogo fadhiyo dastuurkaa la eego. Waxaan u malaynayaa shanta ninoo meesha fadhidane hal nin baa ku jira reer waqooyi, afarta kale waxa waaye Soomaalidan soko waay. Marka aan qaybsanno wax sida xeerka uu dhigaya aan qaybsanno. Tan labaad, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, waxaa isdaba soconnaa ilaa iyo Mbagathi. Dastuurkan wuxuu soo jiitamayaa ilaa Mbagathi, ilaa wuxuu soo jiitamaya maanta aan joogno. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ballanka qaaday, madaxweyne markaas ballan ma qaaday, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ballanka qaaday wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi haddaan 2 sano iyo bar aan dastuurkaas hagaajin waayo waan iscasilayaa. Wuu wadi waaye labadii sano iyo barkii ra-iisul wasaarihii wuu iscasilay. Wuxuu yidhi waa wadi waaye, waa kaasaa haliga wado. Marka waxaan rabnaa madaxweyneyaasha haddeertaan dhaartay oon arkayn maalintii doorashada ay galayay, madaxweyneyaasha waxay yidhahdeen dastuurkan hagaajinaynaa. Dee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa dhammaystiraya. Ha dhammaystiro, lama diidano, ani ma diidan inuu dhammaystiro, laakiin waxa waaye meesha sheekada laga bilaabaa xoogaa yaryaro qaldan meesha laga bilaabay dastuurka. Annaga dastuurkii 12-kii la ansixiyaa jirto oon haynay, buuggiisaan haynay, buuggii lama soo qaadine waa la qaado buuggii, waxaa loo geeya qolooyinaa loo geeya dastuurkii hagaajinaa la yidhi, waa la daba rogay. Waa arkaysan xildhibaanadii hadashoo dhan, xildhibaan kasta wuxuu dhahaya dastuurkii hore dib ha loogu celiyo, qodobkii aa samaysay dib ugu celiya, dib ha loogu waxeeyo. Waxyaalo badanaa jiro, daldaloolo badanaa jiro. Aniga waxaan rabaa, ma rabo hooyo, waxaan ahay intaasoo sare joogto, mucaarid mihiyaa inaan wax qodqodana ma rabo, oo waxaan rabaa wax inay hagaagaan. Waxaan kaloo u sheegayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa habeen Carabow dhagaysaya, Carab aba qoslayaaye. Marka waxaan rabaa xildhibaanada, waxaan rabaa inaan wax u sheegaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee hadda baarlamaanka joogta. Aniga sanatarada waa salaamintiin idinka, karaamaa leedihiino, waxaaba tiin dadkii wax loo celin lahayaa tiin idinka. Waxaan rabaa inaan wax u sheegay xildhibaanada dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waryaada waxaa la noqdaa mucaarad, waa la noqdaa muxaafid, waa la noqdaa. Markaad gashaan, aad gashaan gurubyada aad samaysateen, waxbaa la kala haraa, waa la kala haraa. Waxyaalaha ku hadlaysaan iyo qaladaadka iyo magaciisiga, hooyo waxaan dhihi lahaa joojiya, ha la joojiyo. Dadku way kala dheeraynaysaa, maha isku soo dhaweynayso. Dastuurkan waxaan rabnaa annaga wixii aan diidnaa ee baarlamaanka isku raacana diidaan inay qolooyinkaa ka shaqeeyaan, laakiin ma aha inaan iska hor nimaadno oo la isdiida, ma aha. Waqtigeedii lama joogo. Ragga dhahayo maxay ahayd war, maxay ahayd one vote one man, ma ahayd waxay dhahayeen? Waa horta taas ha sugina, one vote one man ha sugina.
Weligeed waxaan ahaanaynaa un dadbanaan, dadbanaantaasa ku joogaynaa. Sababtoo ah ila sheegay waxaa dadbanaanta ku joogay si fiicnaa la ii dhegaystaya, aniga waxbaan ogahay. Haddii la yidhaahdo xisbiyaa la samaynayaa, aniga waxaan ahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga barlamaankii 10aad. Waxaan isugu yeernay xisbiyada, 77 xisbi ayaa halka soo fadhiisatay. 77 xisbi waan haynaa, feelka waan haynaa, guddiga wuu hayaa. Waxaa ka mid ahaa Jayso baa jooga oo goobjoog ahaa, rag badanaa jooga oo guddoomiyaasha ka mid ahaa. Waxaan haynaa 77. Maxaa xal ah marka? In la yidhaahdo laba xisbi iyo 77 ma isku imaan karaan? Iskuma imaan karaan. Waxaa la rabaa raggii ka shaqayn lahaa ee jooga meesha, maaha guddiga doorashooyinka, waa baarlamaanka wixii ka shaqayn lahaa inay soo saaraan maxay ahayd xisbiyada inta laga dhigayo inay soo saaraan. Ani waan maqlay rag dhahaya oo wasiirka ra-iisul wasaaraha ka mid yahay saddex xisbaa laga dhigo. Saddex xisbi lagama dhigayo, anaa hadda amarkaa bixinayo, waa shan xisbi. Shan xisbi waa inay noqotaa. Wax la 4.5 na maba jirtaba, wax la 4.5 ma jirtee. Shantaa xisbi anaaba guddoomiye ka noqon karo xisbi haddaan rabo oo furanayo oo dhihi karo guddoomiyaha xisbiga hebel hebel oo haweenka, ama waxaan dhihi karaa Soomaaliyadaan dhihi karaa. Marka waxa weeye, war hooy, hal isdejiyo. Waddanka wuxuu ku fiican yahay nabadu ku fiican yahay. Haweenkaa galaya marka, haweenka annaga iyo haweenka waa. Marka ani waxaan rabaa gabdhaha anaga Soomaaliyeed hadda kabacdiga waxbaan ahaan malaynaya beeshin aan gelayaaba hadda kabacdiya. Gabdhaha dhalinyarada sida u fikiraysaan wax looma fikiro. Annaga haddaad rabtiin xuquuqdanaga Ilaah baana siiyey. Haddaa qur-aanka dhigateen, rag waa yaqaanaa yaqaanin, qaarna ma yaqaanin qur-aankeeda. Ilaah baa nagu sharfay, qur-aankaana lagu sharfay. Aayadan iskal suurada aan leenahay jirto le suuratu Nisaa, ninkii yaqaanaba suuratu Nisaa. Waxaa jirto suurad kale, waxaa jirto suuratu Dalaaq la yidhaahdo. Waxaana la siiyey naagta haddii la furo xaqaan leenahay, haddaan dhala xaqaan leenahay, haddii odagayga dhinto xaqaan leeyahay, haddaan dhaxal leeyahay xaqaan leeyahay. War waxaasaabana qanciyaye oo waxaa la yidhi jannadan waxaa lagu galaa raggaaba lagu galaa. Haddaad raalliya noqotid jannadan halkaasaa lagu galaa. Gabdhihiina marka siyaasadda, gabdhaha siyaasadda u ordayo, waxaan rabaa 30% xaq baa u leenahay, laakiin waana la haystaa, raggaana haysto, ragga ayaana haysto. Waxaa la rabaa marka annaga markii barlamaankii hore waxaan ahayn dhowr iyo 60 iyo dhowr iyo 70. Waxaa la galay doorashaa la galo, waana la boobay, xoog aa lagaga soo qaatay gabdhaha. Gabdhahanagii baarlamaanka gobolka Hiiraan siiba iyo gobollada Jubbaland iyo Puntland iyo balaayo dhan, gabdhihii waa la boobay, waa laga wada qaatay. Somaliland halka ka galaysay doorashada waana la boobay. Marka waxaan leeyahay annaga raggaan iska barbarino, ragga ha la baryo. Wax 30 loogu qorayna ma jirta, waa ogahay raggaani 30 ma qorayaane, wixii xeera aan sameyno. Gabdhaha dagaalamayo oo ordayo waxba ma tari karno. Wax alle waxaan u tari karna maanta dumarkii ya waxaa jirta Carta. Markii Carta waana loo dagaalamay, waxaa jirtay shan qofood. Guddoomiyaha isaga waa maqnaa ayaamahaas, gadaalo nooga yimid Cartee. Shan gudyaa la sameeyey iyo haweenka oo la yidhi beesha lixaad. Caasho Xaaji Cilmi ninkii yaqaan ayaa u ahayd haweenka beesha lixaad. Saas u wada fadhiisanayeen shan raga iyo Caasho guddoomiyaheed. Aawa Caasho? Way soo dagaalantay. Gabdho waxaa jira gabadha wasiiru dowlaha ka ah wasaaradda maaliyadda, maxaa la yidhahda magaceed, Raaxo. Aawa Shariifo Cadow? Gabdhihii Soomaaliya Puntland ay ka yimaadeen, meel kastay ka yimaadeen. Waxaan marsanay 12% la mariyey, waa ku guulaysanay. Halkanaa nimid, waana la boobay, ordaana looga qaadiyo xoog. Marka waxaan leeyahay gabdhoo dhiiggiina qaboojiya. Sugayaa maanta dagaalaa jira guddoomiye, maanta dagaalka haweenkaa jira. Annaga waana la dulmaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadduu baarlamaanka yahay, hadday wasiirada tahay, gabdhihii waa la dulmaa. Hadda ani Zeyni baan ahaye, horta wax ma tari karo. Ani waxaan raacay suuratu Nisaa. Ani waxaan rabaa raalliya inaan noqdo oon odagayga ka dambeeyo, ya oon odayga ka dambeeyo, oon aniga maxay ahayd aan jannadii galaan rabaa, jannadii inaan galo. Hadduu yidhaahdo odaga siyaasadda ka har, waan ka harayaa oo waxaan leeyahay odaxaajiyow, siyaasaddii waa ka haray. Marka gabdhahow.
Ragga iska barbarya haddaa rabtiin xubine. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.